Caawa waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa dhexdeeda. Waxaan idiin soo duubi doonaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, muuqaalkaasoo ku saabsan bannaynta magaalada, waddooyinka la baneeyey, spaceka soo baxay iyo jaamka magaalada ka yaraaday. Sidoo kale waxaan idiin barbar dhigi doonaa dadkii danyartahaa ee waddada laga kiciyey iyo saamaynta ay ku keentay suuqa. Sidoo kale waxaan muuqaalkayga ka maqnayn hudheel cusub oo casriya oo laga furay magaalada centerka magaalada Hargeysa dhexdiisa oo la yidhaahdo Carre Edeg. Isagoo ayaan idinka soo duubaynaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan, idin xiisigelin doona. La socod wanaagsan. Fadlan fiidiyogu markuu idin soo gaadho, subscribe-ta, like iyo commentiga hala dhaafina.
Baal yaro macaan kiibsan.
YouTube.
Gaarigaasaa lagu dhex iibinaya, waa macmacaan, waxyaalaha magaalada kusoo kordhay baryahan dambe magaalada lagu iibinaya weeyaan. Asciida xibsadee.
Kan.
Kani waa nooc mooda.
Kani waxa weeyaan waa shaamigii.
Qiimihiisu waa imisa?
Waa ku shil.
Kaasna?
Kana waa mushabaga, 5 kun wey qiimihiisu.
Okay, kana?
Kana waa aniisado xalwatloos weeyaan oo 5 kun bayadana ugu yar.
Waa si wanaagsan.
Kaasna waa xalwadii caadiga ah. Kaasna waxaa la mataqaanaa waa xalwatuska.
Gudaha la gal.
Baastashaanidaad aragti, waa baastashaan, waa waxa weeye cunto Hindi weeyaan.
Xagga ugu wareegnay kaan.
Hindida aad u isticmaasha iyo Carabta iyo. Tanina waa hariisadii oo naqshad kalaayoo nooc labaada. Ab macaan oo dhan baa meesha iskugu yimid.
Daawadayaal, saa idin muuqata waa ganacsiyada cusub ee iminka soo kordhay, kuwaas oo iminka baabuurta gudahooda laga ganacsado, maadaama suuqu jam iyo cidhiidhi fara badan noqday, islamarkaana laga raray alaabihii iyo karyoonada suuqa lagu iibinayay. Qaabkan ayaa loo bedelay. Waa runtii wax aad u fiican weeyaan. Waa dukaan portable oo markii uu doono dhaqaaqaya, meeshuu doonana istaaga, alaabtiisa ku iibinaya.
Waa suuqa dhexdeeda aan hayna magaalada koonayaasha.
Markaa koonayaasha magaaladana waa geysaan?
Koonayaasha magaalada u badanahay.
Koonayaasha u badantihiin. Si wanaagsan, si wanaagsan. Wow, maasha Allah.
Daawadayaal, halkan marayna waa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ama downtownka, kaasoo ah hal haad oo u socda dhanka bariga. Sababta looga dhigay halka haad, markii hore magaaladu cidhiidhi bay ahayd, baabuurtuna iskumay dhaafi karaynin, sababtoo ah waddooyinka waxaa xidhay keeryoonlayaasha iyo waratada suuqa alaabta ku iibinaya. Laakiin dowladda hoose ayaa go'aan ka gaadhay in ay ka rarto dadkan waddada fadhiya, islamarkaana ay u sameyso meel ay degaan. Sidoo kale xoghayaha dowladda hoose oo Marmedia la hadlayay wuxuu sheegay in ay waddadan ay dhisayaan oo qaab qurux badan oo standard ay u dhisayaan. Haddii waddadan la dhiso, runtii waxay soo kordhin doontaa bilicda magaalada, waxaana ka qayb qaadan doontaa inuu ganacsiga magaaladu uu noqdo mid xawli ku socda, islamarkaana soo jiidata indhaha bulshada caalamka. Waxyaalaha wadooyinka wadadan kharibi jira waxaa kamid ah baabuurta waaweyn xamuulka ee Itoobiyaanka oo wadadan mari jiray, islamarkaana jijibin jiray wadooyinka ama laamiyada magaalada dhexdeeda mara. Laakiin iminka waa laga duway oo waxay mari doonaan wadada loo yaqaano Berbera Corridor ee ka baydha kantaroolka magaalada Hargeysa ee ka wareegta wadada 200. Halkaas ayaa loo duway wadadii ay mari jireen baabuurta Itoobiyaanku. Marka baabuurta Itoobiyaanku wadada waxay ka marayaan dhinaca sare ay ka marayaan. Halkan kaliya waxaa mari doona baabuurta yaryar iyo baabuurta maxalliga ama reer Somaliland unbaa mari doona. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa inay wadadu noqoto waddo aan horu jajabin. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahayn ama aan bogaadinaynaa in aan la ilaawin ganacsatadii masaakiinta ahayd ama dadkii waratada ahaa, danyarta ahaa ee halkan ku ganacsanayay ee kala soo baxayay nolol maalmeedkooda, in iyagana la dejiyo meel ku munaasiba ama meel ku habboon ay ku ganacsadaan. Daawadayaal, saa idin muuqataa wadadii halka haad ahayd, islamarkaana aan baabuurta socon karin ee meel kala maro lala'aa. Iminka waxaad aragtaan inuu jiro space aada u ballaaran, islamarkaana uu qof kastaaba si xorriyada u marayaan, baabuurta si xorriyada u marayaan. Taasna waxaa ka sababay wadada oo laga qaaday culayskii faraha badnaa.
Waxaad faahfaahin yar naga siisaa hodheelkan iyo vloggeena caawa.
Hodheelkan magaciisa saa halkaa idinka muuqata Carre Edeg baa la dhahaa. Carre Edeg waxay ka dhigan tahay macnaheedu haddaan idin sheego waa the world ama dunida. Yacni waa hodheel koobsanaya waxyaalo fara badan, runtii aad iyo aad u qurux badan oo standardkiisu heer sare ayaa magaalada Hargeysa laga furay. Koley media waad ka aragteen. Marka insha Allah hodheelkan gudaha wargelinaa oo soo dheerdheeraynaa.
Daawadayaal, saa idiin muuqataa, marka albaabka hotelka lasoo gaadho ama kadinka dibadda la marayo, waxaa kaa hor imaanaya Menugan gidaarka ku dhegan ayaa ka hor imaanaya. Marka wuxuu ka kooban yahay, aan filayaa, qaybtii cuntada, qaybtii shirarka, receptionkii ama halkii dadka lagu soo dhaweynayey, qaybtii hurdada iyo gymkii. Waxyaalahaas ayuu ka kooban yahay.
Sidaad arkaysaan, hudheelkan oo ah hudheel casri oo laga furay magaalada Hargeysa waxaa loogu magac daray Carre Edeg. Carre Edeg oo ay tahay macnaheedu adduunyada, the world, oo dunidoo dhan. Waa hudheelada ugu casrisan maanta magaalada Hargeysa. Nin muwaadina, ownerku waa nin muwaadin reer Somaliland. Waa hudheel aad iyo aad u qaaliya. Fadlan ku xidhnaada waan idin leenahay hudheelkan. Haddaad magaalada Hargeysa timaadaan, hudheelada ugu fiican buu ku jiraa.